Nini qori uu shaqeeyo, qori caaradii ay shaqeyso. Marka systemkaas Puntland ah waa lagu kala guuray, reer walba calankiisu samaystay. Meesha Soomaaliya walba state bay ahayd, reer walbana dowladdiisa federaalka ha hoos tago. Khaatumo hadda waddo fiican ay haysaa, xildhibaanadeeda federaalka ana dee awalba Garowe lagu dooran jiray, laakiin tiriibaka waxaan u malaynayaa in Laascaanood iyo Buuhood lagu dooranayo, oo halka Puntland waxaa ka baxaysa 10 xildhibaan, 48-dii waxaa usoo haraysa 38. Dadka Sanaag degana dee lix xildhibaan bay lahaayeen, lixdooda hadday doonaan dee Xamar iyaguba ku dooranayaan aan u malaynaya, iyaga laftarkooda Xamar ay ku shirshirayeen. Marka Puntland xataa ra'iisul wasaare marka
Oo waxaan ku weydiiyey Guulwadow, idinku sidee lix ku lahaateen? Juqraafi badan baa degantihiin.
Walaal, waxaa ku lahaa
Shan shan shan, weliba waa shan, baarlamaanka shan baa kaga jira.
Waa shan iyo mid senator ah, laakiin waxa keenaya xildhibaanada dee waa
Ma Sanaag lix baa ka soo gala, mid baa Dhulbahantaa, shanta kale waa Warsangeli.
Ha, maya.
Oran iyo Dhahar iyo Hadaftimiir kuwaas ka soo galaa, ku soco.
Marka waxa weeye xildhibaanadaas hadda buuqa ugu badan ka taagan yahay. U fiirso hadda tiriibkan, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dhaco, wallaahi buuqa ka yimaada waa arki doontaa. Xildhibaanada dowladda federaalka ah buuq aad u fara badan baa tiriibkii horena ka dhacay oo waa la isku nacay, oo hadda salaadiinta xataa ma wada hadlaan niyo dadkan cuqaasha ay Garowe jooga ma wada hadlaan, salaanta iskama qaadaan. Haddii xataa meel ku wada shirayaan, kursi koonaha iyo koonaha kala fadhiistaan. Waxaasoo dhanna Deni baa ka mas-uul ahaa. Marka hadda waxaan u malaynayaa xildhibaanada 48 ah ee Puntland kala barow bar Muqdisho in lagu dooran doono. Tiriiba kan dad badan baa ku kacsan halkaana waxaa kasii caddaanaysa inay
Kuwee Muqdisho lagu dooranayaa?
Dee 48-dii laga qaadi jiray Garoowe ee lahaan jirtay.
Sabab?
Oo
48 waa kala jabay. Khaatimo waxeeda ayadaa gaar u dooranaysa, haye, inta kalaa soo hadhay.
Dee reeraha kale mayay yeelayaan? Dadka kalena waxay la aadayaan Xamar la aadayaan.
Dee reeraha inta kale Inta kale dee Dani baa soo saaranaya.
Ma soo saaraya Deni walaal, anaa kuu sheegaya sida kuwa Isaaqa Xamar loogu xulo.
Warsangeliga Xamar jooga meel Xamar lagu doortay rabaan.
Dee saasay rajaynayaan hadda, sida anigu ah hadda warar kusoo igu soo gaarayaan, sida xildhibaanada Isaaq bay rabaan inay ku doortaan xagga. Marka Puntland marka waxaa uga baxaya inay ra'iisul wasaare helin oo ay Koonfur Galbeed iyo baa helaya, because xildhibaano badan ay la imaanayaan dadkaas iyo Jubbaland iyo. Marka meeshan waa isku yaacday. Aniga hadda indhaha ii muuqda xataa siyaasad ahaan hoosay u dhacday, waxa weeye dhown bay noqotay. Bal marka waa aragnaa meeshay gaartay, anigu waa indhaynaya.
War ii dhiiba, ii dhiiba. Mucaarad baa isugu yimid meesha. War waan saamayaa horta de waxna waa Waxna waa iska de fadhi kudirirkeennii, fadhi kudirirku waa iska bannaan yahay.
Iraad ku soco.
Marka fadhi kudirirku de waa calamadan oo kale hadda waxa weeye
Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, mucaarad iyo muxaafidba waa loo baahan yahay, ku soo ciirada.
Calamada tan hadda meesha Xariirland, Awrtablaland, Awrtabla intay shireen meel maamul ku samaystay iyo Xariirland intay shirtay.
Awrtabla lay soo diray weligay maanta ka hor ma maqlin
Marka waa iska ukaadi, ukaadi, ii kaadi aan dhammeeye. Marka waa iska dacaayad oo dee waa shaahan ku cabaynaa. Maamulkii Puntland sidiisii buu u taagan yahay isagoo garba waaweyn. Nimankaa Khaatumo un oo gobolkaa Sool baa wax maamul gooni u samaystay jira. Iyagana weli xataa lama kala guranayo, waxa weeye waa half way. Marka Puntland sideedii bay u jirtaa. Calamada hadda haddaad YouTube-ka geshid ama meelaha waxaa arkaysaa dee calanka Jareerta, calanka waxa weeye Gaaljecel, calanka Shiiqaal, calan aan madaxweyne lahayn oo reerkii ka shirin oo baarlamaan lahayn, oo calamada qaar gabdhaha sameeyey. Waxay rabaan in TikTok markay soo galaan ay dadka tusaan. Marka dee waxaas wax laguma jaangooyo, wax lagu jaangooyaa ummad tashatay, cuqaasheedii iyo baarlamaan samaysatay, madaxweyne dooratay, meel markaasaa la dhihi karaa moogtaa war halkaa reerkaasi waa baxay. Marka calamada TikTok lagu samaynayo iyaga halkaas uga gudbayaa. Puntland marka la yidhaahdo maxaa Puntland u hagaagay? Puntland horta Afrikay ku taallaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin moogtaa laaluush baa la bixiyaa. La doorashooyinka Maraykanka balaayiin lacagaa lagu bixiyaa. Horta qofka hadduu doorasho gelayo lacag waa inaa ka baxaysaa, ama kambeyn ha noqoto, ama baabuur qofka ugu shub, ama soo xudxudo, ama xildhibaan gado. Doorasho aan lacag lagu bixin from America to Britain to Africa maba jirtaba. Iyadoo marka Afrika ah meeshu oo Soomaaliya sii ah, hadda qofki yidhahda laaluush buu hebel cunay, dee waxaa moodaa moogtaa qofku realistic maaha. Waxa dhaliil noqon kara iyo waxaan dhaliil noqon karin baa jira. Deni baa cid walba meel walba geysta, wax ka jiraa ma jiraan. Waxa waaye wasiirka maaliyadda ugu awood badan Puntland Leelkasa weeye maanta. Deni iyo isagu Daarood bay isugu yimaadaan. Qabaa'il baa wax loo qaybsadaa meeshaan. 1998 sidii wax loo qaybsaday layskuma xadgudbo. Nin walbaa waxa weeye kursigiisii waa haystaa. Cid la dhacay iyo cid wax loo diiday iyo cid la xumeeyey Puntland kama jirto. Laakiin dad cabasho waa iska jiri kartaa. Doorashadii 1960 Soomaaliya, Soomaalida waxay u taqaanaa wood khasaaray, faa'iidaba ma lahayn. Weligeed baa Soomaalidu cabanaysay. Dee resources baan jirin iyo gaajo iyo dhibaata iska jirta, laakiin dhibaata ma jirto meeshaan. Waxaasoo dhan marka ka soo gudub, Waxaan u imaanaynaa Puntland. Markale dadka qaar ba waxay leeyihiin 21 sano iyo 20 sano iyo 26 sana Puntland jirtaa, 98kii marka laga soo bilaabo. Wixii baa xataa moogta haddaa dhaliilaysa, xataa dhaliishi baan intoosnay. 26 sano marka maxaa la qabtay? 26 sano Puntland markii la dhisayey, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso xataa hotel la seexda ma lahayn. Xaafadaha la seexan jiray, reerkii laba qol leh, ergada ka timaaday Mudug iyo kuwa Sool ka yimid iyo dee kuwa reer Garowe meeshooda deganaayeen iyo kuwa Beri ka yimid iyo xaafadahay seexan jireen, hotel la dega ma lahayn. Maanta maxay tahay Puntland marka? Airport ma lahayn, dekedo ma lahayn, waxa weye ciidamo ma lahayn, madaxtooyooyin ma lahayn, wasaarada ma lahayn, shaabada ma lahayn. Marka fiiri macnaha milestone meeshaan ka nimid. Hadda waxa weeye meel walba dowladda wasaaradaha uga dhisan, wasaaradaha kalluumaysiga, wasaaradaha badda, wasaaradaha maaliyadda, madaxtooyooyinka, ilaa tuulooyinka madaxtooyooyin ka samayna. Qardhaa madaxtooye leh oo Garowaa leh oo Gaalkacyaa leh oo Boosaasaa leh. Hadda Baran baa rabnaa inaan ka samayno iyadana iyo airportna ka dhisno mar dhow. Marka waqtigii xaggaa la gelin lahaa baa la maraya niyo. Marka meesha tan gaawihii baa noo buuxsamay. Annaga haddaan reer Puntland nahay, indhihii Soomaaliyeed baan nahay, wax badan baan qabannay. Xildhibaanada tan leeyahay qaar baa kala baxayna, markii Garowe lagu xulaba Xamar tagaanba waa kaa dhuumanayaan. Reerkii lahaa baan qofka soo dooran, dhib ma leh. Xamar baan ku sugaynaa annagu xildhibaanada doorashada soo socota, ama ha laga keeno Sanaag ama Sool ha laga keeno ama Burco ha laga keeno. Lacagta iyada waa qaadanayna, Xamar baan la tegaynaa. Intii naloo ogol yahay inaan xulnana waa xulaynaa.
Hadda maya dee dhegeyso walaal, dhegeyso.
Balukaadi inaad ukaadi.
Dantaa kugu sugna maya oo wax yaraan kuu sheegaya, dantaa kugu kalifaysa inaa Xamar Inaa Xamar ku tugto dantaa keenaysa.
Dee maya ma muud baan kaaga jirinay. Inaad Inaad ii kaadi, maya, dhib male. Macnaha wax ka wadaa, fiiri, hadda xildhibaanadii Puntland laga xulay marka la yidhahda Gaagaab iyo Sanyare, Gaagaab iyo Sanyare iyo Tim Cadde ya wixiiba marka la yidhahda, hadda kulligood waa mucaarad, Xamar bay jooga. Inaad adigu soo xushid iyo in kale macna male. Qofka waxaa muhiima marka Xamar tigtid inaad isfahantaan ama lacagta isku fahma.
Iraado, cafwan, adaa kusii watay inaad ero Puntland maanta waqti xaadirkay taaganta, inaad ero adoo daacadda ka hadla, waa Puntland, reer Puntland aad tahay, aniga saas oo kale ina wax saxan un baan rabnaa, ma rabna inaa dalkeena burbur iyo midna lama. Marka su-aasheeda waxay tahay, cafwan, inaad ero Puntland maamul ahaan ma gaabisay 26 sano halka maanta ay taagan tahay, inaad ero oo ciidamada Carabta iska socda waxa inaad ero may gaabisay mise bartii la rabay, waqtigii la rabay ay joogtaa? Intaa keliya, walaal.
Maya walaale, waxa weeye adduunka waxaan dhaliil lahayn ma jiro. Adiga hadda naftaada haddaad dib u fiirisid, dhaliil baa kugu soo baxaysa, waxyaabo badan oo sidaas si ka fiican aad u qaban kartay. Waa adiga shakhsiga ah. Marka
Maya, iraada waxaa tiri hoteelay leedahay, ma hotel dowladdu dhisto free jiro cid walba iska gasho?
Hadda fiiri, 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 aan dhameeyo hadda wixii moota su'aalaha igu waasheene.
Ah, may su-aasheeda ii jawaab, su-aasheeda
Ii
Taana ka jawaab. Waxaa tiri wixii la aas-aasay, annagu waxaanu aaminsannahay lacagta Puntland ka soo baxda iyo dakhliga ka soo baxa inaan waxna dib loogu dhisin, wax lagu qaban, ee dad gaara jeebkooda ku dhacda. Caddaynna waanu ku haynaa, ku soco.
Haa, may horta dad gaar hadday ku dhacdo, waxay ku dhacdaa dadkii aan doorannay. Qof hartiyo halkaa joogaan meesha lagu matelin ma jiro. Qof walba qof buu geysta, qofkiisii baana cuna, dhib male. Laakiin marka taa laga yimaado, wax ma qabsanay baan anugu ka wadaa. 1998 markii ergadii ka timid Gaalkacyo iyo Laascaanood, xaafadaha lalahaa walaalayaal xaafadan ergeygaan haya iyo
Intii buu ku celinayaa kaasi aan qaato inaad ergaalo ninkan.
Ninkan hadda hadalka noo daan haddaa ku
Ama intii baad ku
Isaga Cabdicasiis oo Sultan waa kuu dhiibaya, maa soo dhamay.
Niyo, hadalka ma noo daanayo. Marka niyow fiiri, wuxuu waa isleeyihiin stability-ga maaragtay. Meesha haddaan maamul ka jirin oo stability-aas ahayn, hoteelna lama dhiseen, gurina lama dhiseen. Leanno waxaa laga dhisi lahaa dhulka Soomaalida. Soomaalida ma kala lacag badna, gobollada dhexaa laga dhisi lahaa. Puntland marka inay macnaha dee dadku wax dhistaan, dowladdu wasaarada dhisto, madaxtooyina dhiso, maamulkaa u sababaya stability-ga. Haddaan stability jiri lahayn, maalinna dekeda Cali Salaamaan baa qabsan lahaa, maalinna Dashiisha, maalinna Cumar Maxamuud. Maamulkaasaa dadka kala celiyey oo hoteelada in la dhisay sabab u ah, oo waddooyinka in la dhiso sabab u ah, oo jaamacada la dhiso, oo ganacsi sabab u ah. Meesha niyo marka
Walaadha qofka markaa soo qabta naayaha muur galbal.
Inaan marka waan siinayaa nimankiina hadalka rabow. Puntland waxaan ku cabiray
Inaad su-aasheeda
Su-aashan yow naga da, annaga hadalka ninka ka daba qaadanayne. Kaasi
Ma su-aasha ka jawaabay, sug bal Cabdicasiis oo degdeg
Macnaa iraad waxaa ka wadaa waqtigeeda bay joogtaa baa ka wadaa, soo maha? Saasaa ka wadaa, soo maha?
Cabdirasaaq.
Inaadeer maya, waxaad noo keentaan Jubbaland oo hadda 15 sano jirtay, bal maamul aan ku cabirnoo dhaama noo keena, waa caayaynaa markaa kadib. Waa dhammaan.
Maya, su-aashuu ninku ku weydiiyey, ma meeshii la rabay bay joogtaa mise way dhaaftay? Su-aasha si fiican uga jawaab professorku weydiiyey.
Maya, waa joognaa. Soomaaliya oo dhan oo aan one man one vote laga qaban karin ba hadda
Soomaaliya ka bax, Soomaaliya waa baab kale. Puntland baa lagu dhahay, ma meeshii laga rabay bay joogtaa mise ma joogto?
Ka fiican bay joogtaa. Waa mataanaysay Puntland, caanihi baa hadda ka maalayna, waa mataanaysay.
Guuleyso, guuleyso.
Iidaa in adeer. In adeer iidaa
Naagay muu naga gal, sug naagtana naga tuuray.
naga geli Gabadha muud. In adeer, horta waan salaamayaa UK dood si fiican oo nadiif aad u qabataa, su-aalahana waad dhiibtaa, qof horta wax baratay aqoon labaa tahay, waa kaa mahad celinayaa.
Haa, doodaydu waxa weeye.
Anigu waxaan rabaa reer Puntland Anigu
Mar labaad baan dalka u dul maraya. 91, 97, 91, muxuu ahaa, 97-dii wixii Puntland la oran jiray, 24 sano kadib marxaladeeda siyaasadeed maxay noqotay? Maxaa bacaad lagu lidhisaybaa? Meel bay ka soo baxday? Dadkeedii meeyey? 500 oo calan bay wataan. Torotorigii waa laga baxay. Qaybo kamida dhulkii Somaliland baaba ka tirin jirtay, qaybo kale hadde Galmudug baa ka tiri Somaliland, dagaal baa leelkasta ka socday. Bal waa maxay Puntland? Waa maxay? Maxay qabatay Su'aashu waa taas.
Horta in adeer, Horta in adeer waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigu reer Puntland ma reer SSC Khaatumo aan ahay. Puntland daris baan nahay oo dee xuduuduhu waa isgalaan, meelo iska gadaan. Marka maadaama darisnahay, dee arrintaasi si guud baad noo weydiisay oo inaan ka hadlo waxaan mal xaq baan u leeyahay. Nin hartiyana waa ahay reer Puntland, laakiin ma ihi anugu reer SSC baan ahay oo ku celinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland horta ujeedkii loo dhisayba ma ahayn in deegaanada lagu horumariyo. Markii horeba asaaskii Puntland ujeedkii loo sameeyey wuxuu ahaa in xukun lagu doonto, xukunku raadsi. Asaaskii horta halkaasaa bahashu ka bilaabin. Dowladnimo waxaa loo dhisaa in bulsho lagu horumariyo, in wadooyin lagu dhiso, in dhakhtarro lagu dhiso, in caafimaad lagu dhiso, in dakhliga dadka shaqo abuur loogu sameeyo, dakhliga lagu koriyo baa dowladnimada loo dhisaa, caafimaadka wax lagaga qabto. Marka Puntland hadafka loo dhisay taa maahan. Hadafku waxaa Puntland madaxweyne lagu noqdo, xukun lagu raadsado. Taasaa loo asaasay markii asalkeedii horeba ujeedku taasuu ahaa. Marka haddii aan usoo gudbo maxaa u qabsoomay, anigu waxaan aaminsanahay wax u qabsoomay ma jiraan. Puntland wax u qabsoomay ma jiraan. Puntland maxkamada male, ciidan meel degan oo la yaqaano male, maleeshiya waa iska maleeshiyo, ciidan nidaamsan boolis iyo military calaamadihii leh male. Waxa weeyaan degaanku waa baaba oo dhulku waa xaaluf, dhir la beeris lama samayn, wadooyin fiican lama dhisin, wadadii dheerayde Boso iyo isku xidhi jirtay Garowe uun baa jirta weli. Marka ninkan hadda hadlayna wuxuu ka hadlay hudheelo iyo guryo. Guryaha iyo hudheelada magaalooyinka oo dhan baa laga dhisay, dadka qurbo joogtaa baa dhistay. Wax dowladnimo dhistay maaha. Dowladnimadu waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Dowladnimadu waa ta caafimaadka dhisto, dhakhtaro bilaasha in la helo, in dhalinyaradu shaqo hesho, in wadooyin la helo, in dhul lagu raaxaysto dadku ku nastaan helaan, in waxa weeyaan koronto bilaasha la helo. Shaqada dowladnimadu waa waxyaabahaas. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland tan inaan waxba u qabsoomin oo halkii 98kii ay weli taagan. Anigu saasaan aaminsanahay fikirkayga.
War shaashada ii garaaca, 10,000 ii gaarsiiya. Waxaan gacmaha beelooyinku waa 40 qof bay daawanaysaa.
Marka aad iyo aad waana ka baxay warka. Waa ka baxay.
War shaashada ii garaaca.
Intaasaan kusoo koobay, waa ka baxay.
Yaa ku xiga? Sorry baan siinaya. Sorry oo soo dhowo. Sorry, waa mashquul.
UK, wax yar ma ku darsan karaa?
Sii daagarad suldan.
Anigu wax yar baan ku darsanayaa. Ninkaasi hadda wiilkii hadlayay wuxuu dhaliil ka dhigay calamada qaar gabdhaha sameeyey buu yidhi. Kan Puntland ee dhan ee arkaysaanba horta gabar baa samaysay.
Ka Khaatumana gabadh baa samaysay.
Ha, macnaha gabar, gabdhuhu coddi caqli bay leeyihiin inay wax sameeyaan, waxa weeye waa wax fiican weeye. Marka dhaliil horta ha uga dhigin.
Gabdhuhu markay wax bartaan ragga way ka fiican yihiin.
Ha, muhiimaddu waxa weeye Puntland hadda haddii la yidhaahdo dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtay, really marka laga hadlo maxay qabsatay xataa haddii la yidhaahdo, laba wax keliya qabatay. Waa marka daacad Ilaahay laga hadlo bes.
Ha, may dooda waa bilaa caad, waa dooda bilaa caadifada, bilaa qabiil, waa xaqiiqdan taabanaynaa ciddaa doonta kasoo jeeda.
Oo xaqiiq Ha, oo xaqiiq ah. Waxay samaysay waa aeroboorka Garoowe marka really laga hadlo, iyo dekada Garacad oo weli maanta weli iyadu qabyo ah, laakiin laamiga dheer oo dee ilaa Gaalkacyo ka soo baxaya ilaa Boosaaso gelaya waa laamigii dowlad.
Dekada Garacad ma dhis Puntland.
Dekada Garacad shacab baa dhistay, shacab baa dhistay.
Shacab baa dhistay. Ugu badaaba ubadaa inay xataa wax ku kabkabtay, ubadaa yacni inay kusoo kordhisay halkaa ugu.